Inoo oggolaaday xafladdan qalinjabinta maanta inaynu ka soo qayb galno, inagoo meelo kala duwan ka nimid, caafimaad qab inaynu ku nimaadno iyo deganaansho iyo xasillooni. Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Intaa ka bacdi waxaan soo dhowaynayaa marti sharafta ka soo qayb gashay maanta xafladda, culimmada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, madaxda, dhammaantiinba qof walba waxaan ku soo dhowaynayaa gacmo furan. Soo dhowaada baan leeyahay. Waxaan hambaliyo iyo bogaadin u dirayaa ardayda maanta qalin jabinaysa ee muddo soo dhiganaysay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ee maanta heerkii koowaad soo afmeeray. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Arday, Allah idin barakeeyo. Abaalkiinna waa janno. Nebi Maxamed baa sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan bihi ila aljanna." Bushaaradii Nebi Maxamed baad haysataan, waxbarashadana heerkii koowaad baad maraysaan. Waxaa idin faran inaad dadaashaan waxbarashada heerkii koowaada, heerkii labaad, heerkii saddexaad, jaranjarada inaad sidaa u sii waddaan waa dardaaran. Kuwii dalkooda iyo diintooduba anfacana Allah idinka yeelo, kuwii cilmigaana akhlaaq iyo idaab ku dara Allah idinka yeelo. Intaa haddaan taa ku dhaafo, si gooniya waxaan u xusayaa madarasadan, Madarasatulfurqaan Magaalo Xoosh, dadkii gacanta ku soo hayey, wejiyaal badanoo maanta ii muuqda oon aad iyo aad ugu faraxsanahay, iyadoo barbilowgeedii markii hay'addu ay sanad waddeen ay la wareegeen maskaxdooda iyo muruqooda iyo maankooda intay la kaashadeen Ilaahay ay la kaashadeen iyo dhaqaalahooda, ilaa maalinkaa maanta ana iyagu wada. Waxaan leeyahay jasaakum Allaahu khayr wabaaraka Allah fiikum waxsana Allah ilayk. Si gooniya haddaan u xuso waxaa ka mid ah Axmed Qorane, Maxamed Ciise, Sheekh Ibraahim, guddoomiye Cabdisiyaad. Koobi kari maayee, waxaan leeyahay abaalkiinnu waa janno. Ammaan waxaa idinku filan maadaama ardaygii aad soo bilowdeen ee qur-aanka u bilowdeen maanta intuu dhammeeyey uu macallin ka yahay madarasaddii, taasaa ammaan idinku filan. Aad baad ugu maamuusan tihiin. Ama uu maxaadada ku jira maanta oo uu jaamacad u socdo oo uu maxadka sii dhammaynayo, qaybahaa oo ay ardaydu ka kooban tahay, aad iyo aad taasaa abaalkiinnaa baan leeyahay.
Saddex kelmadood oo keliya oo dardaaran waalida ayuumaadi farayaa. Kelmadi waa ardayda, kelmadina waa odayaasha iyo deegaanka, kelmadina waa wafdigayaga ka yimid magaalada. Kelmadda deegaanka iyo odayaasha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkiinna ha galo. Waxaad nasiib u yeelateen deegaanka Magaalo Xoosh dhismo iyo nasiib wanaagsan oo aanay idinla qabin degmooyinka kale, xataa degmada gobolka oo Farawe, degmada oo xarunta degmada oo Faraweyne aanay haysanin dhismo qur'aanka lagu xifdiyayo oo intan la eg kama dhisna. Waa nasiibaad hesheen. Nicmadana markaad hayso haddaad garan weydo way leexataa. Waman yubadil nicmat Allaahi min bacdi maa jaa'atu fa ina Allaha shadiidu alciqaab. Inaad ugu mahadnaqdaan Ilaahay subxaana wa tacaala xajisataan waxa weeyaan waa mid waajib idinku ah. Waxaa kaloo waajib idinku ah inaad idin farayaa inaad cid wax ka sugtaan maaha. Haddii aad fikirtaan oo aad gacmaha isqabsataan, idinkaa isku filan. Ku magaalo joogana waxba uga baahan maysaan, cid kalena waxba uga baahan maysaan, hay'adna waxba uga baahan maysaan. Tawfiiq iyo midnimo iyo nafhurid baa lagu horumaraa. Eega degmooyinka hareeraha idinka xiga, degmooyinka galbeed iyo bari idinka xiga, eega. Miyaynu la mustawanahay? La mustawa. Runta markaynu hadallo, isku mustawa ma nihin, waan ka hoosaynaa. Waxaa keenay waxa weeyaan waa laynaga tawfiiq badan yahay.
Waa laynaga wax hurid badan yahay. Hal tusaalaan idin siinayaa. Marka ardayda halkan fadhida mid waliba guri buu ka soo baxay waalidkii. Hadduu waalidkaasi bishii 30,000 oo shilin bixiyo, maalinta waa 1000 shilin, soo maaha? Waxa weeyaan imisay noqonaysaa? Lacag bay noqonaysaa. Cadna waxba kuma yeelayso, hawshaynu u baahnayna way qabanaysaa, cid kastana waynu ka kaaftoomaynaa. Taasi waa mid aan idin faraya, gacmaha isqabsada. Waxaa laga yaabaa waalidiinta ardayda dhashay inuu mid waliba maalintii qayilo. Hal maalin haddaad garaabada iyo sigaarka dayso, ilmahaagu waxuu baranayaa. Waxaanad ku bushaaraysataa ilmaha aad dhasheed Qur-aanka xifdisiisay, maalinta aad aakhara tagto wuxuu kuu gelinayaa oo loo gelinayaa adiga isagaba taajul waqaar, taaj la yidhaha taajul waqaar, sugnaanshaha kaasaa Ilaahay idin gelinayaa. Wax la qabto waxa ugu fadli badan waa kitaabka Ilaahay. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Khayrukum, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaa idinku khayr badan ka Qur'aanka bartay iyo ka baraya.
Allah baa subxaana wa tacaala mahad oo dhan u sugnaatay. Goobtanna keenay, arday ku qalin jabinayso, inoo suurtogeliyey innagoo caafimaad qabna, amni haysanna, Allah ina keenay, anugu mahadnaqaynaa nimcada ina siiyey. Intaa kadib waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka soo qayb gashay, oo culimo leh, oo madax leh, oo odayaal leh iyo deegaankaba. Waxaan meesha ka maqnayn iyaguna ardayda sababtay inay intaasoo dad iskugu yimaadaan kala duwan, meelo kala duwanna ka kala yimid. Ardaydaas sababtay maanta in loo yimaado iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa iyagana meesha ka maqnayn oo mahad gaara ugu sii mahadnaqaynaa macallimiinta halkaa arday soo gaadhsiiyey ee heerkaa keenay maanta aynu joogno, iyagana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Intaa kadib maanta waxaynu taagannahay aynu joognaa qalinjabintii ay arday dufcaddii saddexaad arday ka qalinjabisay Magaalo Xoosh. Laba dufcadood horaa ka horreeyey, taynu maanta taagannahay waa tii saddexaad ayay noqonaysaa. Aasaaskii madarasadda iyo inta ka qalinjabisay marka la eego ilaa 7 sano ilaa 8 sano weeye intay madrasaddu ka shaqaynaysay. Saddex dufcadood baa ka baxay. Ardayda dhammaantood waxa la keenay iyagoon garanaynin qalinka say u qoraan, iyagoon garanaynin qalinka say u qabsanayaan. Gebigooga laga soo reebay, mid adh laga soo reebay, mid geel laga soo reebay, iskugu dhex jira. Maantana waxay marayaan inay dufcaddii saddexaad ka baxaan. Waa alxamdulilah, mahaddaasoo dhanna Ilaahay baa subxaana wa tacaala iska leh. Waxaa kale oo leh oon iyagana aan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa cid kastaoo ka qayb qaadatay, oo fikir kaga qayb qaadatay, dhaqaale kaga qayb qaadatay, tala kaga qayb qaadatay. Intaa kadib maanta ardayda qalinjabinaysaa waa 9 arday. Isku geyn labadii dufcadood hore waxay noqonayaan 34 arday ayaa ka qalinjabiyey marka laisku geeyo saddexdii dufcadood. Ardayda maanta waxay marayaan kuwii halkan joogay ee wax ka bartay inay madarasadii dib macallimiin uga noqdaan, kuwii magaalada joogan markay magaaladii tageen iyaga laftoodu inay la qabsadaan oo ay macaahiddii galaan, ciddii kalena ay macallin madaxa la galaan. Insha Allah rajaynayna inay mustaqbalka qaar kalena ku soo celin doono deegaanka, ayaguna dhigi doonaan. Sagaalka arday maanta waa 9 inan. Doorkii hore hablaa ku jiri jiray. Hablihii hore saddexdii lodoo hore hablo roonroon bay ahaayeen, way dhameeyeen. Deetana waa qaarkood baa carruuralaba ayaan umalaynayaa oo reera leh. Taasina waa dee qofku marka wax la baro ubadkiisa oo nimco Ilaahay ayuu soo bari doonaa. Waxaa caqabadaha taagan ahaa ee aadka iyo aadka u dhibta badnaa xagga macallimiinta oon inta badan ahaan deegaanka aan ahaan jirin, ay runtii dhib badan nagala kulmi jirtay. Koley laba tiim baanu ahayn, tiim waxbarashada qaabilsanaa iyo tiim qaabilsanaa dhaqaalaha iyo dee yacni taayirku wuxuu ku rogmanayaba waday, oo ay nagala joogaan si la xusay Maxamed Ciise, Axmed Qorane ay nagala joogaan iyo Muuse Cabdiraxmaan iyo cid iyo guddoomiyaha oo degmada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kolley nin kasta meel buu kaga jiray, heer buu soo gaadhsiiyey. Caqabad Kasta oo ka hor imanaysana waa laga soo gudbay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wausalii wausalimu calaa mabcuuhan raxmatan lilcaalamiin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ugu horeyn waxaa mahadoo dhan iskale Allaha weyn ee waaxidkaa ee inagu galladaystay amniga iyo iimaanka, inaguna kulmiyey goobtan khayrka leh ee ay maanta kaga qalin bedelanayaan ardayda baratay kitaabka Alle iyo sunnahaba. Waa maalin qurux badan oo khayr qabta. Waxaan aada ugu faraxsanahay shakhsiyan inaan idinkala soo qayb galo qalinjabinta ama qalin bedelashada ardaydan degmada Magaalo Xoosh, degmada Faraweyno, gaar ahaan tuulada Magaalo Xoosh. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, waxaan mahadda labaad u celinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay, culimo, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin, odayaasha, dhallinyarta iyo hablaha. Dhammaantiin idinkana waad mahadsantihiin baan leeyahay. Jasaakum Allaahu khayran wakhtigiina aad soo hurteen. Intaa waxaan raacinayaa ardaydan maanta halkan ka qalin jabisay oo mudnaanta koobaad leh inaynu u ducayno oynu ku nidhaahno: Ilaahay ha idinku sugo qowlkaa qura aad barateen, ha idinku anfaco, annagana ha nagu anfaco, dalka iyo dadkaba mid anfaca Ilaahay ha ka dhigo diinta aad barateen, idinkana idin anfaca. Congratulation baan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Intaasi waa intaa. Raggii igu horreeyey ee hadlay si wacan buu nin walba u hadlay, halkuu siduu u hadlayna waan la qabaa. Maraaxilkay soo martayna waa laga warbixiyey. Madrasadani wuxuun baan ku darayaa siduu Sheekh Daahir sheegay. Horta waxaad haysataan reer Magaalo Xooshow nasiib weyn baad leedihin. Degmada Faraweyn oo dhan idinlama qabto, degmada Faraweyne idinlama qabto madrasada intan leeg, xataa xaruntu ma leh. Nasiib baad u hesheen inuu Ilaahay idin siiyo meel diintii lagu barto oo waxyaalo badanoo degmooyinku ay qabaan oo dhibaato ah aad kaga badbaadaan oo jiilashiin iyo carruurtiinu kaga badbaadaan. Nasiib baad u leedihin. Taas iyadu waa qodob. Waxaa kaloon ku darayaa inaad idinkuna dadaashaan, adkaysataanna oo aad ku dadaashaan sidaad isku tashan lahaydeen mar walba. Waana la qabaa raggii igu horreeyey, hadday tuulado qudhaati isku tashato inayna cidna u baahnaanayn oy Allana tala saartaan. Taa macnaheegu maaha inaad gaabinaysaan ama aan annaguba idinka hadhayno, laakiin waxaan qalbigiina gelinaynaa bini'aadanku inuu mar walba isaga laftiisu markuu tashado Ilaahayna wuu garab gelayaa, waxna wuu qaban karaa. Taasaan idinku celcelinaynaa hadalka saasa. Imikaba idinka ayaa ka howlgala oo aada u shaqeeya, sababtoo ah dadkaa aad xataa qaadhaanka yar idinku soo darsanaya haddaydaan idinku ku qaylinayno ka daba tegayn, dee waa laydin ilaabi lahaa. Taasi waa intaa. Ta degmada een odhanayo ama tuuladaba een dadkeega odhanayo, waxay la qabtaa inay degmooyinkao dhan ama dadka miyigoo dhan waa waxay wada qabaan ayaan si guud halkan uga gudbinaya. Kelmaddaasi waxa weeye, Ilaahay haynaga badbaadiyee dadkan tuulooyinka degan aafo waxay haysata aan dadka magaalada haysan.
Aafadaasi waxa weeye qaadka. Subaxa hore ilaa galabtii ilaa habeenkii nin walba in yaroo qaaduu ilga ku haya, waana aafo. Wuxuun baan idinkula dardaarmaynaa, warbahalkaasi qaadkaasi aafada ah dhib buu idinku yahay. Ilaahay ha idin garansiiyo, Ilaahay ha idin garansiiyaanu idinka ducaynaynaa. War bal iska daaya bahalkaas, intii garatay iska daysana way ku mahadsan yihiin. Degmada oo dhan iyo dadka tuulooyinka oo dhan way ka siman yihiin, dhibtiisana waynu aragnay, nin walba wuu arkayaa. War bahalkaa qaadkaa, waar nin walba lafahaga kala baxso. Ardaydaa wax baranaysana Ilaahay waxaanu ka barannay inayna bahalkaasi baranin, baranna maayaan insha Allah, qowlkii Ilaahay bay baranayaan.
Markii iskuulkan la dhisay, madrasadan la dhisayna, inamadii gacanta ku hay waxay ahayn inama deegaankan aan waxba ka garanayn, dadka deegaankanna aan ahayn. Markaa dabeedna waxaa dhacday ciddii ay iyagu markaa garanayeen inay is yidhaahdeen waa dadkii deegaanka ayay u yeedheen. Markaa waxaan ku jiray dadkii loo yeedhay oo intan iminka ila joogta aanay cidna ka joogin. Markaa waxaan xasuustaa markay noo sheegeen intayadii, aniga iyo nin kale mooyaane, nin Cabdiraxmaan Qormaaye laydhaa, laakiin intii kale magaalo Xoosh way garan waynba. Dadkii deegaanka ee deegaan ahaan loogu yeedhayna way haayeen, laakiin magaalo Xoosh horta halkay ahayd bay idhaahdeen. Dabadeedna warbixintii markii qoladiina siiyey waxay nagu idhaahdeen madarasada halkaa laga dhisay Somaliland oo dhan baa la soo mariyey. Waxaa la yidhi tuulo aan masaajid lahayn oo aan madarasad lahayn oo wax alla wax waxbarasho ku saabsan aan midna lahayn ayaa la raadiyey, ilaa Carigaabaa la geeyey. Tuulada waxay noqotay aan masaajidna lahayn, aan madarasadna lahayn. Sidaasay halkaa looga dhisay iskuulka intaa leg, waayo deegaan uu ku yaalloo kale ma jirtaba. Markaa dee maanta alxamdulilah waxaasoo ummadaa iskugu timid, arday intaa leeg baa ka qalin jabisay. Waxa weeyaan arrin lagu farxo ayaa ka yimiday. Marka wax aad iyo aad loogu farxo weeye. Dadkii aadka uga soo qayb qaatay ee waxa weeyaan u sabray sabrayna, waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inaad u ducaysaan, Ilaahay ka aqbala camalkooga. Nin kasta oo waxa weeyaan sidaa sheekhu sheegay, waxa weeyaan hadalkaygu aniga dee iska maaweelu haayo, taariikhuman xasuusinayo, waa la dhameeyey kelmaddii culimmada, laakiin waxa weeye khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Qur'aan waxaa ugu wanaagsan nin baraya iyo nin baranaya. Marka waxa kale adduunyada yaalloo dhan, maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Waxaan la hadlayaa dadka wax bixinaya weeye. Waxaad idiska horraysiiseen ayaa idin yaalla, waxa kale wuu tegaya. Marka waxa weeye dadka madrasada wax ku bixinaya waa inay ogaadaan inay dadkaas ku tabcayaan. Intaasoo ummadoo halkaa taalla iyo intii qallinjabisay iyo inta ma garanaysa ayay rajaynaysa inay ku soo biirtaba, waxa weeyaan khayr weyn baa idiin socdaa.
Meeshan horta waxaa keliya ku adkaynaynaa uun sidaa looga warramay. Meeshaasi dee waxay ahaan jirtay meel xoolaha un lagu dhaqdo. Maantana waa taasoo cilmigii baa lagu baranayaa. Cilmigaa maanta aad baranaysaanna waxaa la samayn jiray berigii hore geed hoostii baa lagu baran jiray. Xilli aan waagu baryin oo dee dabka loo shidi jiraa jirtay, si ay carruurtaasi xoolaha u raacaan baa maaragtay dee la samayn jiray. Markaa maanta faa'iidaad haysaan, dee dhibaatadii berigii hore dadka haysan jirtay maanta idinma haysato, maanta nimcaad ku jirtaan. Meeshana waxay kaga sharaf badan tahay maanta xagga dee tuulooyinka kale amba degmooyinka kale. Isku madrasada intaa leeg baa loo dhisay oo intaasoo arday doorkii horena waa nimid, yacni ardaydaa ka qalinjabisay hablaha iyo inamadaba dee dadba fara badan ka qalinjabiyey. Maantana waa idinkaa arkayo dee intaa xafladdaa dambe loo qabtayna waa qalinjabin dambe. Waa waxa weeyaan waa qur-aanka Ilaahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Idinkaana maaragtay xagga maadigana hadhow toles hagi doona haddii Alla ka dhigo. Marka annagana sharaf bay noo tahay deegaankii oo maanta diintii Ilaahay lagu baranayo. Keliya sidaa uu maaragtay siyaasigu sheegay baan de odhanayaayoo maanta ilmaha yaree maanta qur-aankaa Ilaahay baranaya, waalidkiina Inuu maaragtay aanu maaragtay balwadii iyo waxaynkaasa uu maaragtay aanu tusin, uu isagii weynaa faraha ka qaado horta, si ilmihii yaraana ugu dayan karo. Laakiin haddii ilmihii yaraa wax baranaya, waalidkiina wax dee cunayo, ilmihii yaraa dee waa kaa waalidkiiga wax cunaya buu is odhanaya insha Allah. Marka taana waxaanu ku boorijinaynaa in iyaduna waalidkuna ay ka qayb qaataan, haddii aanu dee maaragtay isagu wax kuruursanaynin, inuu dee balwadii waxaynkaas iska daayo. Marka waxaan idin salaamaya maanta dee hadalka wala dhammaystiray, culimmadii baa ka hadashay iyo intii dee maaragtay iskuulka gacanta ku haysay.
Ardayda diinta Ilaahay baratay, waayo wax la barto waxa ugu qaalisan kitaabka Ilaahay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Meel la isugu yimaado iyo wakhti la isku yimaado waxa ugu qaalisan, meel la isku yimaado waxa ugu qaalisan meel diin Ilaahay lagu baranayo. Waqti la isku yimaadona waxa ugu qaalisan yowmul jumca, oo maalin jimca baynu ku jirnaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Taasoo dhan waxay iskugu timid ina ubadkaa yar ee diinta kitaabka Ilaahay bartay, ee diinta bartay, inay dhiirigeliyaan. Baaraka allaahu lakum. Horta dhammaantiin waxaan Ilaahay idinka baryaa inuu Ilaahay ka abaalmariyo mas-uuliyiinta, odayaasha, culimmada dhammaan iyo deegaanka, rag waaweyn oo culimo iyo siyaasiyiin iyo guddoomiyihii degmada dhammaan bay hadleen, guddoomiyihii deegaanka dhammaan bay hadleen. Hadal looma hadlo, anigaa hadhay. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa marka koowaad inuu Ilaahay naga abaalmariyo. Halkan waxaa fadhiya rag badan oo khayr Allaha siiye, madarasadan dhaqaalaha ku bixiya. Rag way garab marmarayeen runta marka laga hadla, rag badani madarasada waxa ku baxa dhaqaale, dhaqaalo badan baa ku baxa. Dhaqaalaha rag baa culays saaray oo bixiya, bilow bixiya. Kuwaa horta Ilaahay waxaan ugu barnay marka ugu horeysa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daray, ha loo duceeyo. Qodobka labaad, ardaydu ardayga qurux badan baa idinka muuqata. Wax la barto kitaabka Ilaahay baa ugu qaalisan. Sheekh Ibraahim baa meel fiican ka bilaabay, wuxuu ihi diinta Ilaahay anu madrasad baan ku bilaabay buuri, waxaana gaadhay buuri maxad baan ku xigsiiyey. Waa run, ardaygu markuu diinta barto, barashada maadigu wuu fudud yahay, waqti yaroo kooban uu ku baran karaa. Hay'ado iyo dad dabada ka riixaya jira maadiga. Waxaa la doonayaa in kitaabka Ilaahay maxaa loo dadaalo oo diinta Ilaahay ubadka lagu dadaalo, lagu tarbiyeeyo. Waayo kitaabka Ilaahay ilmuhu hadduu barto, uu diinta barto, waxa kaloo dhan wuu fudud yahay, waqti yaroo kooban buu ku baran karaa. Ilmaha imika 12-ka sano taagan iskuulka, waqti 3 sano ama ka kooban buu ku baran karaa maadiga, una isku fillaan kara. Alxamdulilah, isagaa isbari karaa. Ilmaha in diinta la baro ayaa muhiima. Qolada deegaanka iyaga waxaan leeyahay, balwadahan iyo jaadkan iyo waxaan na wareeriyey dhammaan waddankoo dhibaato haysata, war waxaas faa'iidadeed ma laha, iska daaya. Ubadkiina yaryarna muxuu quruxdoodu waxa weyn diinta Ilaahay bartaan oo iyagana dhiirigelisaan. Idinkana idinma fiicna balwadahaas, dhaqaaleheenii bay baabiyeen, ubadkeennii bay naafo ku yihiin. Waa isdaberi lahaydeen oo waa iska bixin lahayn, qolo waliba isdaberi lahaayeen haddii ayna waxaasi jirin. Nin waliba ilmihiisa waxuu ka bixin kari lahaa, laakiin in isagii biil qaadanayo, muxuu ahaa dee isagii qaad iyo sigaar ku mashquulsanay, ilmana waxba ka bixin maayo. Halkan waxaan marka labaad uga mahadnaqayaa Cabdiraxmaan Maxamed Awaadan iyo Mustafa Jaamaca Yuusuf iyo nin la yidhaahdo Khadar Maxamed Cabdi Kare, Khadar Madoobe, oo Turkiga isagoo jooga dadaalka iyo juhdiga ugu badan geliya, oo nimanka odayaasha lacagta bixinaya, khayr Allah siiye, dhiirigelin badan iyo abaabul iyo ogeysiinba sameeya. Nimankaana waan u mahadnaqayaa. Khadar maalin dhow tolan wada hadlaynay, qodobkii ugu dambeey gula hadlay waxaa war ardayda shanta sane, shanta arday ugu horeysa maxadada geeya markay qalinjabiyaan. Imka Masar buu joogay, kala soo hadlayay, waxaan jaamacadul Azhar baan uga soo daydayaa buul, muxuu ahaa inay scholarship iyo martaas ee laakiin idinku ku dadaala ardayay, tartama, nin walba dadaal, nin walba inaad ardayga ugu sarreeya, ardayada iyo arday waliba ku dadaala. Waqtigu waa gabagabo, waqtigii salaadii baa dhow. Khayr badan baa idin rajeynaya. Qolada degmada oo qola dhalinyarada, Cabdisiyaad Aadan iyo Axmed Weli iyo Xogaya, nimankaasina waa niman dhalinyaro oo dadaalaya degmada si fiican u dadaala, khayr Allah siiya. Waddadiina waa kuwan inoo wada. Iyagana waxaan leeyahay qoladiina degmadu, war diinta Ilaahay loobine, bal madrasadaha iyo aad uga warhaya dee qaybta diinta lagu baranayo. Jazaaka Allahu khayr.
Goob la isugu yimaado oo ka khayr badan goob diin lagu baranayaana ma jirto. Ereyada ninba siduu doonaha u yidhaahda ama dhinacuu doonaha kaga yimaada, waxay isugu imanayaan aniga aragtideeda saddex qodob: waa dhiirigelin, waa duco iyo dardaaran iyo dhiirigelin. Waxaan anugu kolley wax badan ka hadli maayo, la hadlayaa ardayda. Waxaan leeyahay adeerayaal, marka wax badan laydiin sheegaya sidaasay ahaan jirtay, halkan waxba laguma baran jirin, xoolaha lagu raaci jiray. Marka sidaa laydin leeyahay, waxaa la doonayaa inaad fahamtaan inaad idinku siyaado hesheen.
Marka laydin leeyahay marka wax la baranayo geed hoostiiba wax lagu baran jiray, waxaa la doonayaa inaad fahamtaan inaad idinku siyaado hesheen ood hesheen macallimiin jabsan oo si fiican wax idiin baraysa, qur'aankii oo sidii hore si ka duwanba loo akhriyo, tajwiid lagu akhriyayo, inaad waxyaabo badan fahamtaan oo taariikh ahaan baannu idiin siinaynaa. Marka laydin leeyahay golaa wax lagu baran jiray, oog baa wax lagu baran jiray, idinkuna inaad fahamtaan, ileen hore umaydaan soo arage. Intaasi waa intaasoo idinka waxaannu idinku ducaynaynaa dhallinyarta waxbaratay, kuwii dalka, kuwii diintooda iyo dalkooda iyo diintoodaba anfaca Allah idinka yeelo, kuwii diintooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba anfaca Allah idinka yeelo. Idinkuna u duceeya waalidkiin iyo macallimiintiinna. Waxaa la yidhi qalinqoyan baanu odhan jiro, kuwaasaa wax laga aqbalaa, dadka diinta xifdiyaba wax laga aqbalaaye. Waxaad adeer u ducaysaan idinkuna intii wax idin bartay iyo intii idin dadaashay lacagta kharashka idinka bixisay. Intaasuna waa sidaa. Qoladan degaanka in badan baa laydinla hadlay. Wixii toosina qaata walaalayaal, waxaad qaadataan masiibadaa way ka labada nin ka dhawaajiyeene qaadka laydhaa, war waxaasi meel inaga saara, waxaa la iska daaya. Taas waa qodob. Kasoo qaybgalka xataa waalidiintii ardaydan dhashay, ardaydu aad bay u badan yihiin. Waalidiintii anugu aad dee dad badan ma arkayo waalidiintii dadka lala dardaarmayo wax loo sheegayana waa waalidiinta. Maalmaha dambe inaad ka soo qayb gashaan ood mar walba joogtaan meesha bini'aadanka intaa leega, culimada iyo ragga lacagta bixiyey iyo socotada, cid walba waxay u yimaadeen waa ubadkiina wax baranaya, inay idinku dhiirigeliyaan, inaad idinkuna soo dhoweysaan. Waanu soo dhoweynaynaa, idinkuna soo dhoweeya, ka soo qayb gala maalinta qalinjabintoo kale. Waa inaan si aad waxyaabo badan u ogaataan waxay culimmadu sheegayaan, waa inaad meesha ka soo qayb gashaan oo timaadaan goobta. Waalidiintu aad ba u yaryihiin. Waxa weeyaan qaar hawla qabtay iyo dee qaar iska fadhiyaba waa la heli karaa. Markay maantoo kale imanayso waa inay macallimiintuna idiin soo sheegto, idinkuna aad ka soo qayb gashaan ood soo buuxisaan meesha. Qodob kale oo igu dhashay intan iminkaan anugu meesha imid runtii de waxa weeyaan diinta Ilaahay baa wax la barto u wanaagsan. Waan soo gaabinayaa. Diinta Ilaahay baa wax la barto u wanaagsan. Waxa kaloon laga maarmin, waxbarashadu waa diin iyo maadi. Dee qoladan diinta waxaan leeyahay ardayda baraysa, war maadigana meel saara, oo ama degmadu dee ama gaar ahaan dee guddoomiyaha degmada aan kala hadlaya arrintaa, waa in maadigana meel la saaro. Waa laba arrin oon kala maarmin. Waxa weeyaan maadiga iyo diinigu way isku dhisan yihiin. Guddoomiyaha degmada waxaan leeyahay, war nin waliba dalkiisa isagaa u dhaqdhaqaaqay, adiga inta ku farani. Mar haddii madarisada qaabkan ay maanta tooy meeshii dad joogaan, adeer adiguna meena waxaad noqotaa ninkii ugu horreeyey ee insha Allah taariikhdu qorto ee yidhaahdo waxaan aniguna keenay in maadi lagu barto, iskuul maadi laga furo, ardayda wax la baro, si yacna aan waqti inooga lumin oo ilmahan imika wax baranaya ee diinta baranaya uu maadigiisana uu hela, xaq buu leeyahay.
Ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta isugu timid xafladdan aadka u quruxda badan leh ee aynu ugu xafladaynayno ardayda qur-aanka dhammaysay, dafcaddii saddexaad ee ka baxda ah madrasadan Magaalo Xoosh. Kolley saaxiibkay isagu taariikhuu dee masha ku soo martay buu ka sheekeeyey, anu taariikhna masha igumay soo marin, oo waa kii inoo sheegaya Maxamed Ciise geedu inuu geed ku yaalay halkan madrasadu ku taallo oo uu ku yar nastay. Intaa haddaan intaa kaga baxo, kolley af kasta maadaama lagu hadlay malaha meelaan ka gala waayi maaye. Ugu horreyn waxaan ii muuqanin ardayda quruxda badan leh ee qur-aanka qaybna dhammaysay, qaybna ay sii gebagabaynayso, qaybna iminka ay bilowday, waalidiintoodii. Ugu horreyn waxaan la hadlayaa waalidka ay ardaydoodu halkan dhigtaan iyo kuwayna dhigan intaba. Kuway halkan dhigtaan waxaynu leenahay ilmahaaga farxaddiisa ka qayb qaado. Ilmahaagu wuxuu baranaya waa qur-aan, waa kitaabkii Ilaahay, waa wax la barto, kalaamkii ugu wanaagsanaa uguna qiimaha badnaa. Waalidka kale een cidibo masha ka dhiganna waxaan leeyahay deegaanku ma aha 100 arday. Hore waxaa laynoogu sheegay in 200 arday lagu bilaabay, iminkana 100 iyo waxoogaa ay marayaan. Marka ugu horreyn waxaan leeyahay waalidiinta ha ka soo qayb galaan, kuwa waalidku carruurtooda aynan dhiganna bal ha keenaan. Arrintaa waxaa qaban kara guddoomiyaha degmada baa dhiirigelintaa samayn kara. Marti sharaftu hal maalin bay yimaadeen, hal maalin bay dadka la hadlayaan, laakiin ninka dhex jooga ee deegaanka ka warhaya ee mar kasta la jooga waa guddoomiyaha. Guddoomiyuhu guddoomiyaha nimanka jooga uuna ma aha, waa guddoomiye kasta oo soo mara ama yimaada ama iman doona degmada. Wax la isku dhiirigeliyo waxaa ugu qurux badan, ugu wanaagsan, ugu sharafta badan waa kitaabka Ilaahay in la barto. Cidda barata ama cidda iminka ka baxdayna, sida iminka inoo muuqata, qorshe kale oo masha u yaallaa ma jiro. Taana waa in laga fikiro ardaydaa qur-aanka baratay in aanu noqon uun qof qur-aan keliya ta bartay, ee inuu shuruucdiisii kale, axkaamtiisii, tafsiirkiisii, intaa qofku markuu barto naftiisana wuu anfacay, waalidkiisana wuu anfacay, ummaddiisana wuu anfacay, dalkiisana wuu anfacaya. Marka waxaanu leenahay cidda arrintaa qaban karta, inooga fara dhuudhuuban, ee la hadli karta dadka, wacyigelin karta, waa cidda maamulka u ah. Madarasadan runtii waxaan ku jiraa dadka u baadi doona macallimiinta mushaarka yaray qaataan. Kolley wax ku filan ma aha, oo qur-aan qof baray dee wax u dhigma iyo wax u dhitoona lama siin karo. Hore berigii hore waxaynu ogeyn ama la samayn jiray in qur-aanka laba qaalmood lagu baran jiray. 15 markuu ilmuhu gaadhana qaalin baa laga bixin jiray, 30-ka markuu khatimana qaalin baa laga bixin jiray. Waalidiinta waxaan leeyahay, horta qaalmihii hadaynina, intani waa mushaar yar oo kooban oo macallinka halkaa jooga ee duruufta intaa leega ku xeersan tahay, ee hadduu doono magaalada gala, ee carruurtiisa magaalada degan tahay laga yaabo, macallinka hadda wax loogu abaalgudo garan mayno. Ee waxaanu leenahay bal qalbi wanaagsan aynu ku soo dhoweyno. Waxaynu aragnaa in badan ti oo wax la ururinayo, wax doonaha loo ururiyo, oo tiifiyadaynu ka daawanaa deegaanka Faraweynaha 100,000 oo neef diray, deegaanka Faraweynaha 100 sidan sameeyey. Weli baynaan arag ti aynu u ururinayno adduun diin lagu barto. Marka fariinta aan farayo waalidiinta, kow, wararta in laysku tashado oo aan laga maarmi karo wax dibadda laga keeno ama wax Hargeysa laga keeno.
Aad iyo aad baa horta u mahadsantihiin dhammaanteen. Waxaa isu keenay waxa weeye inaynu ardaydaan idhaahno hambalyo, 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 waa guulaysateen, meel baa soo gaadheen, halkaa ka sii wada. Intaasaynu horta isugu nimid dhammaanteen. Waalidka meesha isaguna la jaarkaana waxaynu leenahay, waar ninka halkaa iyada oo lagu baranayo cilmigii diiniga ahaa oo kitaabkii Ilaahay halkaa lagu subcinayo, ninka ilmihiisii keeni waayey ee kala bakhaylay waa axmaq. Waar taasi rubnayn ahayn, bal intay u jirta madarasadii eeg. Waayo anu waxaan garanayaa magaalo kuul baan ka tegi jira, waxbay nooga kala qarsadeen, Faraweynaan ka dhigan jiray. Nimanka ninka waxaan ahaa kaadeeda u soo cabay bay idhahaane, ninka lidiqa u soo cabay toggii Faraweyne soo rogmaday bugaagtiisii kaga maqan tahay. Waar bal ka warrama innaguna halkaa iyadoo intaa inoo jirto inaynu keeni kari weyna ardayga, mida ceeb inagu ahayn? Waa inagu ceeb. Waalidka waxaan leeyahay, waar aynu keenno oo ubadka aynu keenno oo intana inoo jirtaa aynu keenno oo qaalintan aynu ku darna dedeerkay qayb ka dhisaysaa, ileen qaybta aynugu bannaan annaga aynugu bannaan tahay. Taa waalidkaan leeyahay. Ardayda laba qisaan u soo jeedinayaa. Ardayow, waad soo kalahdoo waxba barashadii baad u timiday. Waxaa jira dad badan oo ku niyad jabinaya. Waxaa dhacday saddex dhallinyar ah oo yaryar ayay tartansiinayeen oo waxay ku tartansiinayeen geel dheeroo bilaasallaana, meel laga fuuliyo gantayo meel toona aan lahayn ayay ku tartansiinayeen. Markay ku tartansiinayeen, mar kasta oo ay sii korayaan ilmihii, markuu dhexda sii marayo waxay ku odhanayaan waad soo dhacday, waadiga soo dhacay. Buuq bay la hoos istaagayaan. Buuqaa markuu maqlaa wuu soo siibanayaa, dhexda markuu marayaa wuu soo siibanaya. Maxaa soo riday? Waxa soo riday waxa weeye wixii dhagihiisa ku dhacdhacaya faraha badnaa ee waadiga soo dhacay, waadiga soo dhacaydii ah. Haddii dhiirigelin la siin lahaa wuu socon lahaa. Ilmihii u yaraa ee saddexaad baa joogsan waayey baa layidhi. Markuu joogsan waayey xaggii ugu sarraysay u baxay. Xaggii ugu sarraysay markii ugu waxaa la isweydiiyey sababta keentay inuu kani guulaystay. Shawuu dhagala'ah Wuxuu ka dhagabeelay waad soo dhacaysaadii. Haddaba waad soo dhacaysaa, yeydan dhegihiinnu maqle ardayay, yeydan dhegihiinnu maqlin qur-aanka lama dhammayn karo, yeydan dhegihiinnu maqlin wuu adag yahay. Waxbarta Ilaahay idankii waxbarta, Alla wuu idin guuleynaya. Waxaasoo dadii waxay isugu yimaadeen inay inoo duceeyaan oo inagu guuleeyaan, oo Alla wuu inagu guuleynaya insha Allah. Ducada waa la aqbalaya, waa maqbuula. Sacabkiinna sacab idinkama horreeya, dee sacabka isu garaaca ardayay. Hal labaad, mid labaad baan ku xigsiinayaa, mid ka mida dee ileen may jirin markii hore waxbarashadan iyo hal mid baa wuxuu sameeyey, naylaa loo diray, naylihii baa ka lumay, waa la uleeyey, deedna uu baxsado magaalkuu galay. Markuu magaaladii galay buu waxbartay oo macallin buu noqday. Isagoo iskuulladii wax dhiga, macallinkii waa caan, waxaa laga yaabaa inuu hadalkaygaasi gaadhi doono. Isagoo iskuulladii dhigaya ayuu xiisad kastuu ka sii baxaya wuxuu idhaahdaa naylihii way mahadsan yihiin. Xiisad kastuu ka sii baxaya wuxuu idhahdaa naylihii way mahadsan yihiin. Oo macallin bay maalintii dambe ku idhaha naylahan aad sheegtaa maxay yihiin horta, bal naylahan naga dhaadhici. Dee wuxuu idhahda meel miyi iskaga raacayo xoolahayagii ayaa ay xoolihii iga lumeen buu yidhi. Deedna sidii baan ku soo baxsaday magaalka ku soo galay buu yidhi, sidii baan wax ku bartay buu yidhi. Ilaan sidaadin bay jirin markaa imika wax loo baranayaa. Deedna naylihii baan u mahadnaqayaa buu yidhi. Iyo dee markaa isaguna saasuu ninkaas wax ku soo bartay. Markaa aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waxaa kooway ku tahay inaynu hambalyayno oo aynu u hambalyayno maanta oo aynu u baarigno waalidka iyo carruurta quruxda badan ee halkan ka qalinjabinaya maanta madrasadda Magaalo Xoosh. Madrasadda Magaalo Xoosh taariikh badan bay leedahay, siday ku soo bilaabantay waa laynooga sheekeeyey. Sheekh Maxamed Ciise oon saaxiib nahay oo halkan yidhi geedkii aan seexday inay tahay baan u malaynayaa. Markii aan magaalada sii gelayay, iminkana ka mid ah culimmada waaweyn ee magaalada Hargeysa iyo saaxiibkii Axmed Qorano oo halkan jooga ayaa Axmed yidhi taariikh anigu ma hayo, laakiin taariikhda anigaa kuu haya Axmedow. Habeen habeenada ka mid ah annagoo ah qaaran ururiyaasha madrasadda Magaalo Xoosh dafcaddii koowaad markii ay ka baxday hay-addii khayriga ahayd ee iskuulka inoo dhistay, markaan dhowr bilood ururinay aan soo bixinay, bini'aadan wax la weydiinaya anoo iska hawl badan yihiinoo qofka markuu mushaarkiisa uu qaato ee mar iyo mar labaad iyo mar saddexaad la weydiiya, marka dambe hawlo kalaa kusoo yar baxbaxaya, dabeetna wuxuu ku yar adkaanaysaayo qofkii kuu qorshaysnaa baad waayaysaa maanta ama hawlo kale ku yimaadeen. Markaasuu ka odhanaya maanta iga boodsiiya. Waxay noogu darnayd habeenkan hudheel ku shiranay meelaha sagaalkii 2 bilood isugu kaya dul dhammaadeen ee aan isweydiinaynay xaggaynu ka soo qaadnaa bishan, xaggaynu u doonaa. Run ahaantii muddo 2 sano ku dhow ayaanu dufcaddii koowaad ee halkan ka qalinjebisay lacagta loo ururiyo. Run ahaantii markaa lacag aad u badan ahayd oo macal raashinkoodii ahayd afar macallin oo aan macallimiin deegaanka aan ahayn maanta aanu halkan ku siin jirnay lacag aad u badan. Macallinka ugu sarreeya $400 ahaa, ka u hooseeyana 250 ahaa. Macallimiintaasi macallimiin deegaanka ma ahayna, dee macallimiin aad soo iibsatay bay ahayd oo qafradan iyo deegaankan iyo beecadan dee ku noolaanayay, Hargeysan iyo dadkoodii ku masaarifaynayay. Aad bay run ahaan u adkayd. Lacag $3,035 kun iyo maxaa la dhahday $435 ayaa bil kasta la soo diri jiray. Run ahaan anugu waxaan u qaabilsanaa soo diraha, lacagtuna waa iska ogtihiin oo waa iska adag tahay. Marka taariikh badan baa lagu soo martay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waxaan ku faraxsannahay isaga iyo iyagaba aanu ku wada faraxsannahay iyo in badan oo kale oo daashay oo qof walba biniaadano dee wuu cuslaanayaa, wuu daalayaa, howlo badan buu yeelanayaa oo ka hadhay. Iyagu waa nimankii ugu adadkaa maadaama dufcaddii saddexaadna joogaan oo halkan ay nala joogaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin, jasaaka Allah khayr, meel fiican baad soo gaarsiiseen. Waxaa maanta jooga oo berri iyo saa dambe iyo wixii ka dambeeyaba dhigi doonaa ardaydan iskuulka macadka ka soo baxday ayaa inaga kafaalo qaadi doona macallinkii iibka ahaa ee lacagtiisu ay aadka u qaaliga ahayd. Run ahaan dadka deegaanka oo iyaguna aad iyo aad ugu hambalyan iyo ugu mahadnaqayo hawsha adag ay u dhabar adeegeen.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhallinyarta ururka Dadaal ee halkaa inala joogta, oo iyagana safarku sii wada nahay oo nasu sii raacayno, iyaguna deeq u sidaa waddadii aanu bannaynanay ee degmada Faraweyne. Run ahaantii waddadaasi waxaan u malaynayaa Soomaalida waxay tidhaahdaa cidna uma maqno, midceelna uma qodna. Waddadaa waxa weeye markaanu aragnay baahiyaha yaalla degmada Faraweyne ee waxbarasho leh ee caafimaad leh, inaan waxba laga qaban karin wadda la'aan, sababtoo ah dadka maanta halkan inoogu yimid ee culimmada iskugu jira ee baabuurtoodii wata, waxaa laga yaabaa haddii ay laamay lahaan lahayd deegaankan aynu maanta joognaa inay maalin walba intay idin yimaadaan jimcaha idin tujin lahaayeen, inay maalin walba intay shaqadooda ka soo jaraan inay macallimiinta xiisadaha ka nasin lahaayeen oo ardayda u dhigi lahaayeen xiisado dheeraad ah. Iskuullada kale sidaasoo kale. Waxaa kaloo jirta dhalinyaro aqoon-yahana oo magaalooyinka jooga, dhakhaatiir jooga ama injineera, iskuullada iman lahaayeen oo way dhigi lahaayeen, xanaanooyinka ayay fadhiisan lahaayeen. Waxaan inta badan aan aragnay degmada iskuulo badan baa ku yaalla, dhowr iyo 30 iskuula. Ugu yaraan waxaan 10 iskuul gaadhin baa sidan oo kale looga najaxay oo looga qalinjibiya. Waxa kale dib baa u noqdaa markay galaaska shanaad gaadhaan. Sababtu waa maxay? Ma helaan macallin dheeraadoo soo gaari kara. Waxa weeye xilli roob baa yimaado, kii iman lahaana waddaa xidha, waxa xidha roobkiibaa xidha. Waxa weeye degmada Faraweyne guri qurux badan iyo masaajid qurux badan iyo iskuul qurux badan iyo dhakhtar qurux badan haddii laynooga dhiso oo aana wadda jirin, oo aan kaabayaasha waddooyinka aynu soo gaarsiinaya bulshada aynu soo gaarsiinaya ama hay-adaha aynu soo gaarsiinaya aanay jirin, waxba kama duwanaanayo guriga aynu maanta hoos fadhino ee dildilaacsan, halkaasubuu ku dumayaa aakhirka. Awoodda ugu badan innagaynagu jirta. Haddaynu haysanno hay-ad inaga maqan ama cid kale oo aynu meel ka tuhmano, run ahaan waxa weeye dee habeen maynaan jirin. Awooddu innaga inagu jirtaa. Madrasaddaa sidaynu ku haynay iyo maanta halkay marayso aynu arkanaa, wax badan baynu inagu aynu qabsan karnaa haddii aynu nafteenna aynu iyo nafaheenna aynu runta u sheegno oo aynu xaqiiqsanno oo aynu wax la soo baxno. Run ahaan deegaankan aynu joognaa waxaan ku ammaanayaa waa deegaan xilliga roob markuu doo deegaanada wax soo saara weeye, ee inta badan ee deegaamada Faraweyne ku yaalla iyo kuwa ka sarreeya ee Etoobiya looga iibsado caleenta iyo calafka xoolaha. Waxaan leeyahay dadaalkaa aad u libilaaba, sababtoo ah waad arkaysaan adduunkii wuu isbedelayaa. Maanta badxidhan inuu yimaadaan laga baqayaa oo nimankii Xuutiyiintii inay baddii xidhaan, iyadoo miceeshadii iyo adduunkiiba iswada bedelay oo wax walba qaaliyoobeen. Ilaahay naguma keenee. Marka waxaan u baahannahay maanta Ilaahay idinkiinu roobkuna inoo doo. Markuu roobku inoo doo inaynu wax la soo baxno oo aynu dhulkeenna qodanno. Innagay nagu jirtaa, bini'aadana kama sugano. Dad badan baa ila soo hadla xaaladahan kale jiilaalkaa markaynu aragno, waxaan ka odhanaya hay-adihii noola hadal, hay-adihii iyo deeqbixiyaashii. Ilaahay baa deeqbixiya. Haddii aanad Ilaahay baryin oonad Ilaahay weydiisan inuu Ilaahay kaa soo jebiya abaarta ku haysataa oo Ilaahay kaa soo jebiya biyalaanta ku haysataa, deeqbixiye iyo hay-adtoona waxba ku tari maayaan. Waxaynu doonaynaa inaynu Ilaahay barino. Dadkeennu berigii hore markay sidaan qaryadan ugu nool yihiin, ardayda halkan oo kale way iman jireen, dee beris cad bay karsan jireen, way ducaysan jireen, waxay baryi jireen oo ardayda odhan jireen qur-aanka akhriya. Muddaa qur-aanka la akhrin jiray, ilaahayna roobka uu shubi jiray. Laakiin maanta waxaan leenahay deeqbixiyaashii, hay-adihii noola hadla. Waxa weeye waxaas inama wadayaan, waxayna wadayaa inaynu diinteenna kor u qaadno, inaynu kitaabka qur-aanka ah ee Ilaahay inoo soo dejiyey ee manhajka ah ee layidhi isku xukuma, ee sharciga ee layidhi raaca, ee layidhi ku dhaqma, inaynu baranno, aynu kor u qaadno ayaan rajaynaynaa. Taasaanan isku hambalyaynayaa inaynu inagu gacmahaas qabsanno, Ilaahayna barino inuu Ilaahay roobka inoo shubo, inuu abaaraha ka baxno oo inaan bini'aadan baryin ayaynu iyadan Ilaahay ka barinaa. Martida kala duwan ee halkan joogta iyadan waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr jazaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin dhiirigelinta aad la garab taagan tihiin madrasadiinnan. Waxaan fariin u dirayaa deegaanada reer Faraweyne oo dhan ee ka jiraan madaarisku in madaarista kor loo qaado, ama ganacsato ha loola tago, ama maxaa la dhahday dadka deegaanka isku tashadaan inaynu qur-aanka kor u qaadno. Ilaahayna markaasuu inoo naxariisanayaa oo roobkiisa iyo naxariistiisa inoo shubayaa. Intaynu intaa laakiin ka jeedno, heli mayno waxaynu doonano. Faa'iidada keliya tuu leeya waxa weeye inankaa wax bartay Waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan wax baratay oo magaalooyinka gashay oo maanta culimo ah in aabbihii oo caamo ah oo xoolihii sidii ula joogay intuu baasaboor u soo sameeyey oo tigidhkii u soo jaray inuu qaar badan xajkii geeyey. Insha Allah waalidka halkan joogan waxaan ka dhigayna, waxaan ka rajaynaynaa in ubadkaa quruxda badan halkan inala joogaa inay sii bartaan, sii wataan cilmigooda, inay ugu abaalgudaan macallinkooda iyo waalidkood, inay xajka iyo meelaha khayrka ah qur-aankana ay baraan, ka saxaan salaada inta ay guryaha joogaan. Waxaan aad u qiirooday ardayga halkaa qur-aanka inoo akhriyayey. Deegaankan arday intaa ilaga qur-aanka sidaa u akhriya qaaribuu ka yahay. Waxaan rajaynaynaa kuwo badan oo deegaanka Farweyne oo dhan gaadhsiiya ama tuulooyinka macallimiin ka noqda inay halkan ka soo bixi doonaan, mushaarkooduna ugu soo bixi doono. Tuulooyin badan oo marno madrasadaha waxaa jooga macallimiin ajaaniba ayaa wax u dhiga. Sababtaasina waxa weeye deegaankanka waxbartaana kuma soo noqdo, deegaanadeennana wixii waxbartaa kuma soo noqdaan. Laakiin haddii sidoo kale sanad walba 200 ama 100 inoo qalinjibiyaan, magaaladu wada hayn mayso, way soo noqon doonaana, tuulooyinkaa loo qaadan doonaa, tuulooyinkay markaa wax bari doonaa insha Allah hadduu Ilaah idhaahdo. Wakhtigoo dheer waxaan ku yar noqon doonaa laba qiso intii aan joogay Farweyne igu soo maray. Anigoo tuulo ka mida tuulooyinka Farweyne maalin maraya ayaa waxaan soo maray madrasad. Madrasadii baan dhalinyartii xoogaa la sheekaystay, waan ka yimid qoladii maqaaxyaha ku fadhiyay qoylaysay baan la sheekaystay. Macallin kamida, nin waalid kamida markaa meesha fadhiyay baa yidhi, "Anugu shan baan dhalo, midna ma yimaado madrasadda, sababtu waa maxay?" baan ku uri. Dabeete wuxuu yidhi, "Lacag baa lagu qaadanaya meesha, ma lacag baan bixin karaa?" Markaasaan idhi, "Yaa lacag qaada? Macallinka imisuu qaadaa?" Wuxuu qaadaa ardaygiiba waa 20,000 iyo 15,000. Dabeete waxaan ku uri, "Waadigan qaylayaa, maalintii imisaad ku qayashaa?" Wuxuu yidhi, "Maalintii waxaan ku qaylaa markay ugu yar tahay waa 60,000 ilaa iyo 35,000 inta udhexaysa, laba mijooda jaada ama mijin jaad iyo shaaheegii iyo sigaarkeedii, lacagta ugu yar tahay 35,000 ilaa 60,000 inta udhexaysa." Ilmihiisiina wuxuu madrasadda u jiraa wax ka yar 100 tallaabo, xoolana uma raacayo. Dabeete waxaan weydiiyaa ku inteed cuntaa bishii? Wuxuu yidhi, bisha waxa laga yaabaa inaanan wax 7 cisho ka yar inaanan la'aanin, inta kalean cuno. Dabeete waxaan weydiiyey, markaad maalin ama bishiiba Ilaahay suugayba intaad cunayso, bal ka warram hadaad 1000 shilin ama 2000 oo shilin aad meel iska dhigto, bishii misay kuu noqonaysaa? 2000 oo shilin bishii markaad iska dhigto waa 60,000. 60,000 30-ka cisho markaad ku dhufato, saddex ardaya haddaad soo kaxayso, macallinka mid lagaa daayay, labada kalena aad 20,000 ka bixiso, 40,000 inta kale iska hayso, bal ka waran. Go'aankaasuu qaatay waalidkii. Carruurtiisa iminka madrasadii way dhigtaan. Saddex ka mid a waxa weeye ayuu keenay, mid waa laga daayey, labadii kale intaasuu ka bixiyaa. Waxa weeye dee awood ku jirta waalidkan aanu isagu laakiin dareensanayn ayaa meesha taalla. Waalid ka mida waalidiinta tuulooyinkaan ku maray oon sida aan waraystay, isaguna wuxuu igu yidhi, laba ka mid way qalinjabiyeen, iminka magaaladay joogaan, midna iminku dhigtaa. Anu waxaan sameeyaa buu yidhi, jaadkaa ma dayn karaya aad leedahay iska daayay, laakiin wuxuu yidhi, inta mijintayda qaato ayuumaan daawiyadda ma fadhiistee, dib umaan ula noqdaayoo adhigaan ku raacaa intan shaayadeeda iyo weysadeeda yar garabka sudho. Dabeeta waan soo diraa laba carruura, waxaan 3 saacadood gaarin bay iga soo maqnaadaan buuri. Adhiga yarna anunba iska dhex joogo, kolba dhinaca umaan u yar jeediyaayo, weysadeedaan iska dhex jirtaa, iska dhex fadhiistaa kolba geed hadle. Wuxuu yidhi saasay ku qalajibiyeen, iminkana kii saddexaad baa ku jira. Waar haddii aynaan jaadkii dayn karayn oo Ilaahay nagu itixaamay, bal waxaad samaysaan intaad qaadataan, intaad maqaaxi fadhiisanaysaan eed ku saamileysad fadhiyaysaan ee xoolihii iyo carruurtiiba idinka xumaanayaan, inaad dib ugu noqotaan oo intaad qaadato mijintaadii beertaadii kaga shaqayso oo carruurtii soo dirto, iskuulkii iyo madrasadii aad u soo dirto.